Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo ah gudoomiyaha Dayax Timis, islamarkaasina ah wiil dhalinyaro ah oo gacanta ku haya caruur yaryar oo uu kasoo kaxeeyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo uu kafaalo qaatay noloshooda. Marka hore Cabdiraxmaan, waxaan jecel lahaa bal inaad nooga waranto sidee ayaad ku heshay amaba aad kusoo kaxaysay caruurtan yaryar ee hadda aad gacanta ku haysad.
Ikraan, walaal, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo. Dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa ku xidhana dhammaantood waan salaamaya. Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee idaacadda iyo wasaaradda guud ahaanba waan salaamaya. Haddaan kuusoo koobo, waxaa jirtay Ramadaan bay ahayd. Waxaan wada soconay anigiyo laba inan oo kale, Madar iyo Dayax, oo iyagana halkan aada uga mahad celinayo. Deedna halkaa khayriyadda qeybta baanka kaabadiis annagoo marayna unbaa waxaan aragnay bacdan raashinka ee jawaanka ah gacan kasoo jeedo. Markaan umaan arkayno, gacantii waan ku joogsado, dib baan u eegay. Waxaan arkay in halkan ay caruur yara jiifaan. Weliba markaa hal ilmo keliyaan moodayay. Iyaga una wax ku halka carruur baa jirta oo iga qaadan waayeen. Waan isla eegnay, waan aragnay, bal waxaan eegnay haddaba sawirka dadka oo deedna waxaan aragnay dee aabe carruurtiisii maryihii uu siibinayo dhaafaya, mid cunto uu sidoo dhaafaya. Saacadda waxaad 12-kii habeenimo, dadku gawaadhida heesay dhegeysanayeen oo la damaashaadii, ciidkiiba soo dhawaa. Deedna annagu sawirhaan aad baan isku bedelay. Cid sawirkaanu qaadanay ee ah inaan annagu aragno dareenay, cid kale oo dareentay waan weynay. Waan dul fadhiisanay, waanu kicinay, waan la hadalnay, cuntaanu siinay, bal waan wareysanay. Kadib baa waxay ku dhashay bal iyaga inaan eegno, bal haddana carruur kale iyaga meeshaan ka kaxayna. Gabadha markaa ku ballamina kuna cuntada maalin walba sii, waxay u baahan yihiinna sii, waayo weyna aamini waayeen. Carruurta yar sas baa ku jirta, cid hambada ku disha, hadday wax yar weydiistaan ku disha, markay kabaha u baalashineen way dilaan dadku. Deedna naxariis mabay aragba. Mustajaamacaan tagnay, mustajaamacana waxaan ku aragnay laba ubad ah oo laba carruura. Dabadeedna mid iguuna aamini waayey oo wuu naga baxsaday, midna wuu i aaminay oo wuu isoo raacay. Kii isoo raacay waa kan ila jooga oo la yidhahdo Naasir. Hamigii markaa ku jiran waxau ahaa inuu noqdo maayar. Sidii baan ugu magac darnay, waxaan u bixiyey Maayar Yare. Sidii baan aan sida kusoo kaxeeyey oo igu raacay oo igu aaminay, anaguna aan ku kafaalo qaatay. Isagaana igu dhaliyey barnaamijkan ah inaan guri kireeyo, caruurta u kireeyo, aan soo kaxeeyo caruurtii kale, weliba isagu i raaco oo iga caawiyo caruurtii uu garanayay inaan suuqa ka soo kaxeeyo. Deedna halkan aan noloshooda ku bedelo, oo aan ku koriyo, oo aan ku xanaaneeyo, oo inagu aan u noqono waalid, waayo Ilaahay wuxuu nagu eegayaa uun waa inaga. Marka barnaamijka sidaa ku bilaabay.
Aad ayaad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Bal iminka waxaad haysaa gacantaad ku haysaa laba caruura oo yaryar oo waliba ay da-dooda u yaryar tahay. Dee markaan iminka dhegeystayaasha u sawiro quruxda ka muuqata iyo maasha Allah aan la qiyaasi karin, bal nolosha ay ku jiraan, qaabka aad u hayso iyo waxyaabahaad ugu talagashay inay, maxaa la dhahdaa, noloshoodii hore marka laga yimaado iyo tan maanta aad gelisay si aad jeceshay inay isku bedesho. Bal nolosha noo sawir aad la rabto labadan wiil, Sakariye iyo Naasir.
Wallahi de walaal, noloshooda xoog bay isku bedeshay. Naasir baa maalin aniga oo maalinka soo kaxay, maalinkii ku xigay suuqa aan mariyo uga iibinayo baa wuxuu arkay Rabadaan beed waa la afuray xilligaa afurka. Deedna wuxuu arkay cunto hamba ahoo meel taalla. Deedna anagoo bacdayaashii ku dhex jirna wuxuu igu yidhi, haddaanad xalay adigu soo kaxayn lahayn xilligan oo kale, anagu markaa wuxuu yidhi xilligan dadku ay afuraan maan afuri jirnay, kadib baan cuni jirnay, xilligan oo kale hambada halkaa taalla ayaana lagu dili lahay, naloo diidi lahaa. Dad noocaasaa bay ahaayeen. Iminkana waxay yihiin dad hami iyo rajo leh, anaguna mustaqbal weyn aan ka leeyahay. Isagu wuxuu doonayay inuu noqdo maayar, maayar buu doonay inuu noqdo. Wuu garanayaa waxa khaldan iyo waxa saxsan, wuu garanaya wuxuu samayn lahaa. Ka kale ee Sakariye Yarana isaguna wuxuu doonayaa inuu noqdo jilaabuu ku haminayay. Waxaan ku daray kooxda aan guddoomiyaha ka ahay ee Dayaxsho oo musalsalada samaysa, actor buu noqonayaa, waana lacag gacan qabanayaa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa oon rajada aan ka leeyahay waxay yihiin isaga inaan arko iyaga oo mid walba ay u suurtooday oo ay u hirgashay riyadii u lahaa ee uu doonayay inuu suurtogeliyo. Taas baan doonayaa. Isbeddelka ka muuqdana waan jeclaan lahaa qoladayna dhegeysanaysaa inay ina arki lahayd. Marka isbeddelka ka muuqda yacni waa la arki karayaa caruurta yaryar, waana wax aan aaminsanahay in aniga iyo innaga oo dhanba uu xili naga saaran yahay.
Guribaad furaysa hadda, bal noloshan imika ay ku jiraan iyaga laftirkooda?
Noloshanay ku jiraan markaan gurigan aanu soo kareyn aan soo dejinay, Dee noloshanay ku jiraan waxa weeye iminka way la qabsadeen oo noloshii caadigeed bay la qabsadeen. Markii aan keenay anigu habeen walba waan dul taagnaayo inay si fiican u seexdaanoo inta sariirtii iska soo degaan bay daaqad iska seexanay doonaan. Hadday doonaan halkaa bannaanka ku gamciyeen oo iska seexanayaan. Marka hore may kala keergaranayn, laakiin iminka wuu garanayaa inuu qolkiisa tago, inuu cadaydo markuu subaxii soo kaco, inuu habeenkii markuu seexanayo uu maydho, inuu sariir leeyahay, inuu bustihiisa huwado, inuu TV-ga markuu yimaado TV-ga si fiican u daawado, in waxaasoo dhan uu fahmaya iminka. Marka haddee noloshii aan ka soo kaxaynana waxay nolosha hambada lagu dilayo, maaragtay dharka jexjeexanaysitaan ee uska gaweyn ee cidna aanay ka naxaynin ee timahooda hoolhoolan yihiin, dee taas bay ahayd. Iminkana tan bay ku nool yihiin, guriga ku jiraan. Bishii waa $950 baa kirada ay tahay. Waa guri fooqa oo barxadda intaa leeg leh. Marka horena kaabad bay seexanayaan. Aad bay kala duwan tahay noloshii hore iyo nolosha imika.
Dhanka waxbarashada iyada laftirkeeda ka waran, waxbarasho nooceed ugu talagashay inay ay helaan?
Walaal, waxaan ugu talagalay waa kan iminka iskuulladu way xidhan yihiin, laakiin waxaan ugu talagalay iminka gurigan fooqa waxaan u kareeyay inay helaan sawirka ama nolosha ugu sarreysa ee ilmo uu ku noolaan kara ku noolaadaan. Iskuulkan waxaan ugu talagalay waxbarashada marka iskuullada la furo, iskuulka ugu sarreeya ee caruurta dadka ugu sarreeya ay dhigtaan waa kuwana taajiriinta ee ganacsatada kuwa dhigtaan, inaan ku darno ay wax ka bartaan, inay nolosha ugu sarreeya ku noolaadaan, waxna ay bartaan, waxbarashadooda aada loo soo dhiso. Marka horena waxaan xoogga saaranay bal horta qalbigii baa laga dilay, niyaddii baa laga dilay, bal horta nafsiin in lasoo dhiso. Marka nafsiin soo hagaagana dadkii ay la soo qabsadaan inay iskuulkii iyo waxbarashadii lagu daro, malcaamadii iyo qur-aankiina ay dhigtaan, wayna fahmayaan, qur-aankiina way yaqaanaan, maskaxdooduna anigaygana iga maskax weyihin waxyaabaha ay mararka sawirayaan. Marka Naasir Yare waa qof iminka aniga mustambeed ya shalay baan soo kaxaynayay, maanta aniga mustambeed biyo wax kasta isagaa igala talay, wax kasta isagaa ii sheega, sawir kasta isagaa ii tilmaamay. In Sakariyare iminka halkan la joogo oo saaxiib la noqdo oo nolosha ku noolaada isagaa sabab u aha, anigu maanu ahayn. Isagaa ila doonay, isagaa soo kaxeeyey, isagaa xataa uu ku dhiiraday inuu nasoo raacadday la carruurta way baqanayaan mogta. Marka isagaa suuqa markuu tago may garanaysaan, way garan waayayaan, soo oranayaan ninkii noocaa noocaasaan ahaa. Marka inta badan waxay yaqaanaa Sanjar oo halkan yar baa xalaamad kaga taalla mogta. Idin waxu ku dhaha hebel baan hay, markaasay gartaan, way ku naxaan. Markaas waa sidan aan noqday oo kale aad noqotaan ay soo raacaan, sidii bay nagu soo raacaan. Marka isaga inta badan badanba barnaamijkan igu hogaamiya. Waxbarashadan waxaan jecelahay inay meel sare oo meel fiicana ay ka gaadhaan, waddankana iyagu hogaamiyaan.
Aad baa Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Hadda waxaad ku haysaa laba caruura oo aad iminka noloshooda kafaalo qaaday. Ma jeceshahay, weli ay jiraan dee wadanka caruur badan oo sida iminka derbiyada u jeefa oo aan nolol haysan oo hoy la-aan ku jira oo dee sidii inamadan oo kale suuqa jooga, in caruurta ayaga laftirkooda aad soo ururiso ood kuwan walaala kala dhigtood la keento?
Walaal, maya. Rajada igu jirtaa waxay tahay in ilmo kasta oo suuqa jooga oo suuqa ku dayacan oo waalid la-aan hayso oo walaal nolosha aan ku xisada nolosha ka dhacay inaan soo kaxeeyo oo nolol u sameeyo. Ilaa Hargeysa marka laga gudbo inaan u gudbo gobolada Somaliland oo dhan, marka dambena aan u gudbo Soomaalida oo dhan. Waxaan doonaya ta kale aan doonayaa magaca anagoo aan leeyahay oo maanta wejigayga baa la garanaya, qof YouTuber baan ahay oo social mediahii ku dhex jira, wejigayga baa la garanaya, wejigaygaa la garanaya. Waxaan doonayaa haddii ilmo yaroo qatan uu ku dhargayo, haddii ilmo yar oo nolosha hadaf kale uu hadafkii ku helayo, inaan uga faa'iideeyo oo keliya dadkii aanu ka tanaysan, laakiin dadkii aan wax ku celiyo. Waxaan kala doonayaa dadka aniga ila midka ah iyo qof kasta oo maanta caruur kafaalo qaadi kara ama ugu yaraan hal funaanad habeenkii u iibin karo, halkiisaaba iska hurtay xabad funaanada u geen karaya. Waxaan doonayaa inaan u noqono tusaale oo ay nagu daydaan oo barnaamijkan la bilaabo. Haddii carruurta yaryar bannaanka jooga reer walba ay hal ilmo kafaalo qaataan, carruurteena way bannaanka miyay joogteen? Marka waxaan doonayaa carruurteena bannaanka ka soo guray intii karaankayga ah oo xoog iyo maskax iyo maal wixii aan hayaba anagoo aan duldhigo, cid kasta ka qayb qaadan kartaana ay ka qayb qaadato barnaamijkana. Maayaryara igu hogaaminayo oo inta badan waxaan talo ku gaadhnay in bil kastaba saddex ama afar aan soo kaxayno. Afartan markaan bedelo noloshoodii maydhno oo aan noloshan cadiga la soo qabadsiino, in haddana oo aan soo kaxayno kuwo kale. Marka imika waxaan doonaya labadan markaan imika diyaarinay oo ay diyaar yihiin oo noloshii la qabsadeen, haddana dadka kale cusub la keeno iyaga hagaya oo tusaale u noqonaya oo nidaaminaya oo nidaamkii baraya. Laakiin haddii hal mar 20 lasoo kaxeeyo, way isla buuqayaan, isla jahawareeraya. Marka marba in baan soo kaxaynaya, kama daalayna, laakiin Waan wadaynaa.
Marka Cabdiraxmaan, labadan wiilaad kafaalo qaadata hadda waxaad ii sheegtay inaad adu gacanta ku hayso. Ma jirtaa cid kaala qayb qaadatay, hadday tahay maxaa la dhahdaa noloshooda caadiga ah, in wax dhaqaalo kugu kaba ama fikrad kugu kaba amaba ballanqaad ama tusaale kale oo kugu kaba ku dhahdo waxaasan Cabdiraxmaan oo kaala qayb qaadanana maadaamaad carruur gacanta ku hayso?
Maya, waxaa jirtay barnaamijka markaan bilaabinay Ramadaan bay ahayd. Anigu mar kasta waan u furaa cid alla ciddii ka qayb qaadan karta oo maskax iyo maal iyo muruqba nagu caawin karta. Carruurtu waxay ilaaliya security, ciidan bay leeyihiin, shaqaalaa u shaqeeya oo cuntadii kaliya guriga u meedho, maryihii iyaga ka meedho, oo waxay baahan intii xoog loo diyaariyo cid hooyo u noqotay doonaya. Ciddii muruq ku caawin karta waanu furnaa, ciddii maal ku caawin karta waanu furnaa, ciddii maskax ku caawin kartana waanu furnaa. Laakiin dadkiina waxaad moodaa Ramadaantu keliya inay Ilaahay caabudaan, waqtigii ma fahmayaan. Ramadaan markay baxdana barnaamijka way ka baxaan. Marka iminka waxaad moodaa barnaamijkii inuu annaga nagu soo ciiray, laakiin xataa hadduu annaga nagu soo wada ciiro oo ay noqoto inaan annaga ku ciirno intii itaalkayaga ah, waan wadaynaa, annaga gelaynaa. Laakiin waxaa jira dad dee kow iyo laba iyo saddex u noqon karaya oo iyaguna barnaamijkan ilaa markaan bilownay ilaa imika nagu xidhan oo ka qayb qaata. Laakiin ay noqon karta dee imika kiradoo kale hadday noqoto oo kale laga wax kale dhan marka laga yimaadaba, kirada marka la yimaadaba laga yaabo inay soo istaagaan dee boqolkiiba dadka 30% ay qayb qaadan karayaan. Marka imika dhawaan waxaan shaaciyay in anigu 30% $300 aan bishii kirada bixiyo. Deedna waxaan u furay dadka in qof walba bloc uu ka qayb qaato. Laakiin cid kaloo intaa ka baxsan oo barnaamijkan ka qayb gelaysa ama nagala qayb qaadataan marna aragno noo timi ma jirto.
Aad u mahadsanta Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, maxaad rajaynta lagbaad ka qabtaa? Waxaad jeceshahay, waxaad inaan caruurtii soo ururiyo oon maanta laba caruuro kafaalo qaato, maanta anugu arkayo oo aan markhaati ka haya quruxdooda, kuwo kalena waad rajaynaysaa in noloshooda kafaalo qaato. Marka bal rajo intee lagbaad ka qabtaa in caruurta aad gaadhsiiso oo aad noloshooda bedesho?
Waxaan ka qabaa walaal rajo, waxaan ka qabaa in guud ahaan dhulka Soomaalida caruurtaa yaryar halkaa fadhiya iyagu ay maamulaan waddankan, iyagu ay maamulaan, oo rajada halkaa ahamigooda uu gaadho, oo halkan berri aan arko ilaa madaxweynenimo in uu noqdo caruurtii inagu aynu soo saarnay, oo halkan isagoo madaxweyne aan arko, in aan arko Jigjiga isagoo ka aynu soo saarnay ka saarnay madaxweyne ka yahay, inaan aragno Soomaaliya isagoo madaxweyne Muqdisho uu ka yahay derbijiif ama carruurta yaryar dayacan oo aynu soo saarnay. Soomaalida oo dhan in iyagu ay leader iyo hogaamin ay u noqdaan oo ay iyagu hagaan oo ay noloshii bay fahmayaan, iyagu ay hagaan, ilaa heerkaas baan ka damacsanahay. Insha Allahna waxaan rajaynaya in Ilaahay uu nagu hasdhalo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo uu toddobaadkan marti ku ahaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, guddoomiyaha Dayax Tiimis, islamarkaasina ah wiil dhalinyaro ah oo kafaalo qaaday laba caruura, islamarkaasina noloshooda gacanta ku haya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo tibintii anigoo Ikraan Siciid Diiriya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.